Waxaa maanta magaalada Boorama si rasmiya looga daafuray bandhigga buugaagta magaalada Boorama oo sanadkii labaad si xidhiidha uga furmay gudaha magaalada Boorama. Ayaa sidoo kale waxaa munaasabadaasi barbar socday dhagaxdhigga library ay yeelan doonto magaalada Boorama iyo sidoo kale madxafkii dhaqanka. Munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay ayaa ka qabsoontay Hotel Rays ee gudaha magaalada Boorama. Munaasabadaasi oo ay kasoo qaybgaleen ergooyin kala duwan oo ka kala socda gobolada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale xisbiga mucaaridka Wadani, wasiiro, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kala duwan. Munaasabadani oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Xikma Foundation ayaa sidoo kale waxaa lagu soo casuumay ergooyin kala duwan oo ka kala socda dalalka kala duwan ee Turkiga, Itoobiya iyo Jabuuti, kuwaas oo dhammaantood bogaadiyey bandhigga buugaagta iyo dhagaxdhigga. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Muuse Maxamed Diiriye oo ah guddoomiyaha hay-adda Xikma Foundation.
Waxaa sharaf noo ah in maanta halkan aynu ku daahfurno markii labaad, oo sanadkii koowaad uu ahaa sanadkii 2019, maantana ay tahay 2020, bandhigga buugaagta Boorama inuu halkan ka furmo. Waxaanu aada u jeclayn inuu noqdo 3 maalmood ilaa 5 maalmood baan qorshaynay, laakiin xanuunadii dunida ka dhacay awgeed buu dib ugu dhacay. Si uunan u kala gu'in ugana faa'iidaysanno munaasabad weyn, sidaad miidiyahaba ku aragteen, ayaa waxaanu ugu talagalnay in aanu dhagax dhigno maktabad iyo madxaf ay yeelato magaalada Boorama. Munaasabaddii bandhigga buugaagta waxaanu xooggeedii u beddelnay inaan ka dhigno dhagax dhig uu noqdo hal maalin uu noqdo. Barnaamijka bandhigga buugaagta ee Boorama, Xikmo waxaa ka go'an inaan joogtayno haddii Ilaahay idhaahdo. Waa madal aanu ugu talagalnay inay mar walba ay noqoto meel lagaga hadlo xaaladaha taagan, lagu dhiirigeliyo dhallinyarada.
Intaasi kadib isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay Doctor Maxamed Jaamac Madar oo ah agaasimaha xarunta Xikma ee cilmi baadhista iyo tababarada.
Barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa panels discussions iyo, ma garanaysaa, aqoon isweydaarsi ay dad kala duwani kasoo qeybgeli doonaan. Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, waan taranay. Platforms badan ayaan samaynay. Haddii la idhaahdo xaruntan aan doonayno marka, haddii la idhaahdo inaynu samayno xarun, maaha ay Xikmo u gaara ama, ma garanaysaa, institution uu gaar u leeyahay. Waa community facility baan ugu talagalnay in dadka dhalinyarada iyo ummaddeennaba wax lagaga bedelo.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey bandhigani mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada, iyagoona u mahad celiyey hay-adda Xikma Foundation ee soo qabanqaabisay bandhigga iyo dhagax dhigga ayaa waxay sheegeen.
Insha Allah, ka wasaarad ahaan waanu soo dhoweyneynaa in la dhiso markaa library-ga. Anigoo in wasaaradda waxbarashada laftigeegu waxay ballan qaado dhagax dhigtay public library, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay macal museum iyo public library weeyaan. Annaga wayna kabaysaa inaan library-ga iyo book fairka lagu soo bandhigayo waxyaabo badan oo waxay ka qayb qaadanaysaa ardayda wax ka dhigata gobolka Awdal inay aqoontooda kor u qaadaan.
Xikma Foundation oo sida muuqata runtii dadaal badan ku bixisay inay hawshan qaban lahayd, insha Allahu sanadkii labaadna ay tahay ee ay si joogtaa u qabtaan. Waxa runtii aan ku faraxsanahay in dhallinyar badan oo ku nool gobolkan Awdal ay ka faa'iidaysan doonaan xaruntan ama librarigan maanta la dhagax dhigayo ee ay wakhtiga badan ku bixisay Xikma Foundation.
Waxaan runtii aad iyo aada u hambalyeynayaa Alxikma, Xikma Foundation iyo aasaasiyaasheeda iyo dadka ka shaqaynayaba. Waxaan aad iyo aada ugu farxay hadalkii Muuse halkan uu ka yidhi ee ah Waxaa lagu gorfayn doonaa mushkiladaha xaaliga ah ee haddayna haysta, wixii laga gaari karo banalada haddii Ilaahay yidhaahda insha Allah iman doona. Xarumaha noocan oo kale waa meelaha ummadaha laga dhiso.
Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo 2020 marti sharafta deegaanka ka imaatay inaan hogaaminayo. Hadallada keliyaheen halkan raba inaan ka soo jeediyo, kow, dhallinyaradii deegaanka aan ka imiday ee deegaanka Soomaalida. Marka ugu horeysa waxaan idinka sidaa salaan reer Somaliland iyo reer Booramaba way idin soo salaamayeen. Waxaan rajaynayaa munaasabado waaweyn oo deegaankayga ka dhici doonaa jira in dhallinyaro tiro badan oo aada u tiro badan oo deegaanadan Boorame iyo Hargeysa iyo gobollada Soomaaliya oo dhanba ka soo jeeda in lagu casuumi doono gudaha si isdhexgalku intaan uga bato.
Maxaan leenahay, aad baan usoo dhaweynaa fikraddan book fairkan sii jiro. Insha Allah sanadaha dambena inaan Jabuuti naga casumno oo Jabuutina iskula kulanno, xaggaana ka sii wadno howlaha doolera.
Meelaha caynkan oo kale ee laynoo dhisayaa ee sawiradooda aynu hareeraha ka arkayna iyo gaar ahaan bandhigyada noocan oo kale oo ay hormood maanta ka tahay bandhigga Boorame, waa mikrofon uu qabsan karo qof kasta oo ummadda ku dhex jira, una sheegi karo wuxuu doonayo ama waxay doonayso.
Marka waxaynu u baahan nahay inaynu bandhigyada noocan oo kale ahay inay noqdaan meelaha aynu ka unkayno ee aynu ka aasaasayno inaynu aqoonteenna deegaamayno oo aynu af Soomaaligeenna muxuu ahaa iyo dhaqankeenna si fiican ugu lafagurno.
Rabaa barnaamijka Book Fair iyo Xikma oo barnaamij fiican inoo soo bandhigtay goor gaaban, hadalkeed gaaban. Aan waxaan ku hadlayaa afka hooyooyinka gobolka. Waxaan ku boorinayaa hooyaha iyo dhallinyaradaba inay badiyaan barnaamijyada noocana, siiba dhallinyaradu si ay uga faa'iidaystaan.
Xikma Foundation howlahan ay noo wado iyo waxaan ay noo soo samaysay aad baan ugu mahadnaqay, waayo iminka waxa weeye cisho dowladoon iyaga arkay waxay ku lahay Awdaloo baa meeshii lalahaa ee aqoonta ayaan library lahayn, maba la yaabay. Waxaan mooday kolkii ku aadisay in meel la dhisaa moodaya.
Oo ay xafladdan khusaysaa cidda keentay fikirkan fayow ee ina kulmisay oo salka ku haysa dhaqankeennii wanaagsanaa iyo ilbaxnimada iyo tadawurka la samaynayo inaynu la jaan qaadno. Muuse Maxamed Diiriye oo kolay meelaan kusoo wada korno, laakiin aada iga yaraa, waxaan leeyahay fikir fiican baad keentay, khayr Allah.
Waxaan odhanayaa waliba akhrinta ha la badiyo, akhrista ha la badiyo, oo in wax la akhriyo waa muhim. Akhristu maskaxda kordhisaa, akhristu waxay ka dhigtaa dhalinta positive. Inta badan reer Boorama waxaa laguma xatay in yar negative lagu yar batay in yar inta dambe dhalinyarada. Sidoo kale library-gan oo ka qayb qaadan doonaa gobol ahaan, degmo ahaan, aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Sharaf weyn bay tahay inaan maanta aan usoo kallooho oon ka soo qayb gaalo bandhigga bugaagta ee Boorama qaybtiisii labaad. Ummad waxaynu nahay layna yidhi aayaddeedii koowaad manhajkeedii uu yahay iqra. Marka magaceenu waa maxay? Waa ummatu iqra. Marka ummaddaas haddaynu halkaa xoojinana waajibkeennii baynu fulinaynaa, haddii aynu halkaa ka seexanana dee aayaddii koowaadba haddaynu dayacno dee meel aynu soconnaa ma jirto. Waxaan leeyahay muasasat Alxikma hawshaa iyaduna ku howlan, Ilaahay idin barakeeyo, ha idin wado.
Ugu dambeyntiina wasiirka caafimaadka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Kaloo badanna way jirtaa, taana waxaan odhan lahaa aynu dad badan baan inagoo joogna oo aqoon lahaa oo cilmi lahaa oo taariikh lahaabaa dhintay. Dadkaan aynu ka duubno, aynu qoraalkaana kaydino. Dee kolley waan inaan dheeray waan ugu talagalay oo qof kastaba markiisi ugu hadlaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, diyaar baan nahay inaynu arrintaa aynu joogtayno. Akhriskuna ha noqdo akhris nolosheenna wax ka bedelaya, akhris noloshaada wax ka bedelaya, shaqadaada hagaajinaya, cilmigaaga cilmi ku daraya, ummaddana isbeddel ku keenaya. Dhammaantood mahadsantihiin, waan dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntiina waxaa xaggaasi lagu soo bandhigay muuqaalka uu yeelan doono amase uu u ekaan doono dhismaha.